Ciraa idinku soo socdee u diyaar garooba. Yaan Garoowa qurax la idinkugu tumin. 16,000 oo ciidan ah baa ninka la yidhaahdo Ciro ugu jirta tababarka, aysan ku jirin intii hore u tababarnay. Tolkiin iyo idinka la idinkala dil. Reer Xasan Sheekh Maxamuud baad noqoteen, reer Culusow Firdhiya lecture xaa tiriya xuu yidhi bixiya. Wax fiican dantiinaa ka dhex aragteen, maasha Allah. Laakiin dantiinu yaysan ummadda khasab ha nagu raacdo, yaysan idin odhan, yaan daruufta laydinkaga faa'iidaysan. U diyaar garooba, u diyaar garooba tolkayo, dagaal baa idinku soo socday, u diyaar garooba. Ciraa idinku soo socdee u diyaar garooba. Yaan Garoowa qurax la idinkugu tumin, qurux yaan Garoowa idinkugu tumin. Garoowa maanta waxaa laydin leeyahay mucaarad ka jooga waa inaad haddii Alla ku rooya ka hortagtaa. Waan arkaayo Cali Yar Cali baad fuusta ugu jidhaan iyo Cali Cali jeeb ku jiray. Cali maanta wuxuu leeyahay oo Cali Hooshe heer maanta waxaa la idin gaarsiiyey daruufka ganacsi. Waxaan maqli jiray qofkaas daruufta looga faa'iidaysanayaan maqli jiray. Hartiyey, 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 hartiyey tiro badan waan maqli doonaa, laakiin wuxuun la hara tolkayow, wuxuun la hara. Lafta macaanka lagama wada dhameeyo. Wuxuun la hara. Kelmaddii hartiyey way soo laabane. Cali Xooshna hartiyey maalintii lalahaa halkuu joogay waad garane, haddiina hadda dhalane. Xasanna halkuu joogay waad garane, Xamsana halkuu joogay waad garane. Ina adeerkayo wuxuun la har, wuxuun hambe. Yaan daruufta lagaga faa'iidaysan, daruufaan berri ku bixinayn yaan lagaga faa'iidaysan. Wiilal Wacaysle ah oo Cali Gaafa Xasan kaaga keeni mayo.
Soo dhawada kheyre, ninkaa daawanaysaan waa Kabtan Ayuub oo markaasi ku dhiiqaysanaya maamulka Waqooyi Bari. Kabtan Ayuub wuxuu yahay dadku way yaqaanaan. Maamulka Waqooyi Bari maanta wuxuu ku leeyahay 16,000 oo ciidan ah Somaliland soo wadaa. Waa Somaliland oo shalay caynayay, waa Somaliland shalay oo weerar ku ahaa, waa Somaliland shalay tuutaa u xiran jiray oo muuqaalada soo geli jiray. Waa kaasaa. Kabtan Ayuub waxaa kaloo aad u taageeraya Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Deni muxuu yidhahda markuu Farmaajo Xamar oo ku sugnaa, isagana bal wax yarna la dhegeysta.
U weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo.
Cid aan Farmaajo ahayn haddii kusoo baxda xukunkaas waa la shaqeynaya.
Hadafka koowaad aan leeyahay waa kaas. Waxaan rabaa inaan kala shaqeeyo cid kastoo hadafkaas Cid kasta oo aan isaga ahayn kusoo baxdana gacan lagu siiyo sidii horumar loo samayn maxaa yeelay
Maanta ayaa kusoo baxay Xasan Sheekh ma la shaqeeyo? Maya. Kabtan Ayuub shalay muxuu lahaa? Axmedoobe iyo ninka la Saciid Deni waa ajaanib kalkaal, intay joogaanna Soomaaliya horumar ma gaarayso. Maantana muxuu leeyahay? Axmedoobe iyo ninka la yidhahdo waa malab iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Muxuu haddana leeyahay? Maamulka Waqooyi Bari ayaa wuxuu leeyahay wax jira ma tihiin, waxaa noqoteen maxaa la dhahaa reer Calasow. Nimanka Dhulbahanti Warsangeli reer Calasow aa noqoteen, Firdhiyaa idin dhiibay Xasan Sheekh Dahar Calasow, Xasan Sheekh waxa waaye Xasan Maxamuud Calasow, idinkana reer Calasowgaasaa noqoteen. Marka hadhow waxba idinka celi mayno, 16,000 oo ciidan ah ayaa idin soo socda, adkaysta. La yaab waay arrintaas. Bal waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa magaalada Beled Xaawo dil ka dhacay, nabadoon lagu dilay ayaan soo qaadan doonaa, iyo amniga magaalada oo aad markaas halis ugu jirto. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Oromadii oo weli weerar qorsheynayso, maadaama madaxweynihii Oromada Shimelis Abdisa soo gaaray xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromada. Barnaamij shirgaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa Kabtan Ayuub oo maalinba nooc ah. Kabtan Ayuub maalinba nooc inuu yahay waa lagu ogaa, in orodo ku furan tahay inuu yahay dadka Soomaalida og yihiin. Laakiin maamulka Waqooyi Bari wuxuu ugu hanjabayaa 16,000 oo ciidan ah ayuu Cabdiraxmaan Ciro soo wadaa. Maamulka Waqooyi Bari ma 16,000 wax ka qabato? 30,000 xataa Waqooyi Bari waxba loogama qaban karo. Si kastay ahaataba, nimankan hadda uu hanjabayo oo dhaaranayo oo caynayo oo dacaydeynayo waa nimanka oo shalay difaacaya. Kuwa hadda uu taageeraya ee maxaa la yidhahdaa Siciid Deni iyo Axmedoon waa kuwa shalay caynaya. Maalin walba waxaa waye heeruu joogaa, maalinba heer. Mishaloo qaldanaa, maanta oo qaldan yahay, mishaloo saxsanaa, isweydii adig, lama fahmi karo. Horta maamulka Waqooyi Bari aan kuu sheegaa, wax dhibaato ah oo ay ku qabaan ma jirto. Hadday Somaliland soo weertaysa ka baqayn, haddii Puntland soo weertaysa ka baqayn, waxa waaye hanjabaadaha iyo waxa 16,000 oo sheegaya waxba ka baqayn. 16,000 iska dhaaf, 30,000 ka badan ayaga haysta maamulka Waqooyi Bari. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa hoos tagaan, Xasan Sheekh iyo Xamse Barna waa u socdaan magaalada Laascaanood. Marka maxaa maamul u noqoteen? Waxaan ahayn maa lagu haystaa? Dambi maysan gelin, weerar kumaysan qaadin maxaa la yidhahda Puntland, dhibaato kale maysan gelin. Maxaa lagu haystaa? Maxaa maamul u noqoteen?
Oo dowladda federaalku Siciidana la dagaalsan yahay, idinku heshiis ula tihiin. Midda kale wuxuu yidhi Cali Xoosha wuxuu dhahay, maxaa la dhahaa, sheeg mucaaradka iska ilaaliya. De mucaarad iska ilaaliya waa la dhaha, oo la moogtahay mucaaradku waxbay qasayaan, oo kuwa hadda Xamar qasaya oo dowladdii intay wax walba ugu tanaasusay diiday ee maalinba foodo wado. Marka mucaarad iska ilaaliya waa la dhaha, ninka wasiir waayo dowladda ka tirsan yahay. Marka waxyaabaha hadhow qaylaa soo yeeri doonto, warkaale iyo hartiya ay dhihi doontaane, war hadda jooguu leeyahay, war nimankan Dhulbahantiya, nimankan Warsangeliya hartiya imaba dhahayanba. Haddii labadooda ay isku maamul noqdeen, waxa u dhowaan kara male. Puntland aan u dhowaan karin, Somaliland u dhowaan karin, cid kalena u dhowaan karin. Marka anu waxaan leeyahay Kabtan Ayuub, waxba maamulka Waqooyi Bari ha ku diganin. Maamul ay noqdeen, dowladda federaalka la wada hoos taga qolo walba. Shalay Sayid Cabdullaahi Deniga ah hadda sheegayso madaxweynaha maamulka Puntland ah, Galmudug asaa dhigsa shalay, isagoo hadda kahor wasiir ah, wasiirka arrimaha gudaha inuu ahaan jeclahay waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud, asagaa markaasi Galmudug tagay oo maxaa la maamul ahaan markaasi dadka asaasayo ka mid ahaa oo dhisay. Marka dhibaatada ku jirta maxay ahayd? Wasiir u ahaa meesha Cali Xoosh joogo maalintaas, ma fahantay? Cali Xooshna maanta dee wuxuu dhisay, maxaa la dhahaa, isheeg, maamulka Waqooyi Bari intuu tago 2 bilood soo dhex jooga. Marka dhibaatada ku jirta maxay tahay? Dowladda u wakiilatay. Qaylada iyo buuqa iyo sawaxanka iska daaya dhihi lahaa. Maamulka Waqooyi Bari oo hana qaada, dowladdoona wax la qaybsanaya, baahida nin kala faa'iidaysana waxa waa sax maamul inay noqdaan, baahi kasta iyo dhib kasta oo u maraya, sababtoo maamul ahaanshooda federaalka ka tirsan yihiin oo maanta aan waxba loo meerinayn, wax uga fiican ma jirto. Ama qayla ama iska dhaaf, maamulka Waqooyi Bari wuu hirgalay. Magaalada Beled Xaawo tagno, dil ayaa ka dhacay, nin nabadoon ayaa lagu dilay xalay, in ilaa u naxariisto ninkaasi, Cali Buur Dhuubo in lagu magacaabo jeclahay, waana si gaadmaana loo dilay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana baadigoob ay ku jiraan, ilaa hadda kumay guuleysan. Waagii Jubbaland ay joogtana dilalkaas wuu dhici jiray. Dad marka waxaa jira magaalada kusoo dhex dhuunto oo dadka dilo, dadkaas ama Shabaab ama dad kale lama garanayo. Marka dabagala looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada halkaas ku sugan, amniga ayaga hadda ka mas'uul ah. Midda kale, ciidamada Jubbaland waxaa la sheegay duleedka Badaxa in dad ku laaya ilaa 7 qof in ka badan inay dad ku laayana la sheegay aagga BB1. In dacwado fara badan ayaana lagu furay, dood ayaana ka taagan oo waxaa leeyahay shacabkii deegaanka ayay leynayaan oo xadka ku sugnaa. Marka taasna dhibaato badana ka dhalatay ayada naftigeeda, amnigana laiskuma halayn karo. Marka Beled Xaawo dilalkan way ka dhici jireen waagi Jubbaland, haddana way ka dhacaan, mar lagu guuleysto lasoo qabto dadkana ma jirto. Marka waxaan leenahay amniga haddaan la sugi karin dhibaato ayay noqonaysaa. Amniga waa in la sugaa, waa in kaamirooyinka jiidka lagu xiraa, waa in dabagal lagu sameeyaa, waa in la ogaado dadka wax dilaya. Haddaysan dowladda ka tirsanayn ama Jubbaland ka tirsanayn, dadka wax ugaarsanaya waa in lasoo helaa, meeshay ku salaysan yihiin iyo cidda soo dirtaba waa in la ogaadaa. Iyadana wax kasoo kordho arki doonaa. Dolow iyo Beled Xaawo iyo meelo kale dhaqi ciidan aad u weynaa ka jiro. Maamulka Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kala boodeen ayaa dagaal isugu hanjabayo saacadba saacadda ka dambeyso, xaalkuna wuu sii adkaanaya. Saanad military aad u tiro badan Etoobiya ku wareejisay. Tababarkii ciidamadii Jubbalandna way dhamaysteen, waxaa leeyahay Suufka iyo meelo kale ay ku sugan yihiin, waxayna doonayaan inay soo weeraraan magaalada Beled Xaawo. Xaalka aad u cakiran, wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaa tagno meesha la yiraahdo gobolka Daawo, waxa waaye ii sheegay dagaal wato ka dhaca maalmihii lasoo dhaafay. Maanta iyo shalay way yara degan tahay, xaaladda isbedela ka jiro, laakiin isbedelkaasi waxa waaye mid caga badan kusii taagan ma ahin. Sababta waxay tahay waxaa soo weerari kara ama kusoo wajahan Oromada. Shimelis Abdisa ayaa soo gaaray oo asagu ah madaxweynaha Oromada, halkaas ayuuna kulamo ka wadaa. Kolba wuxuu leeyahay Soomaalida weerara oo si dhulka kaga adkaada. Xiisadaasna aaday weli u taagan tahay, ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Mar walba Soomaalida waa loo socdaa, maalin aan loo soconin ma jirto, waqti aan loo soconin ma jirto. Soomaalidana difaacay ku jirto muddooyinka lasoo dhaafay. Hadda wixii ka dambeeyana difaac in lasii adkeeyo waay. Sababtu waxay tahay dagaal ayaa markaas loogu soo jeestay oo mar walba laleeyahay Soomaalida waa in dhulka laga qabsadaa. Oromo marka haddii la iska celin waayo, dadka wiil hadlaya arkaya dhawr Oromo idinka ma taqaaniin, Muqdisho iyo Garowe iyo Kismaayo iska joogtaan, waxaa waye Oromo masaakiin waa iyo muslimiin waa dhehaysiin. Oromo anagaa la dhaqan oo dhah. Wiil kasoo hadlayay dhanka ay gobolka Daawo wuxuu yidhahda waa niman cadow ah, dagaal iyo waxaan ahayna ma lahan, muslim iyo gaalna waxay ma garanaysin, afkoodana ku sheegeen qof kasta Soomaaliya in la dilo. Marka sidaa daraaddeed wuxuu yidhi dagaal ayaan anagu u diyaarsannahay, habeenii maalina waa dagaalamaynaa, meesha Oromo lagu arkana hala dilo yiri. Xaaladdu marka aad u cakiran tahay. Dhaqamada Oromada annaga garanayno yiri, annagaa la degna, idinku ma fahansanidin. Soomaaliya oo dhan wuxuu yidhi inay isu gurmato, lasoo afjaro waa yiri Oromada, dhulkana laga difaaco. Ayadana waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladaasi oo aad u cakiran. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in Imaaraadka Carabta mar kale wafdi uu soo diray magaalada Muqdisho oona ku qalqaalinayo in Etoobiya laga siiyo, maxaa la yidhaha, badda Saylac ama Lughaye in laga siiyo marin biyood oo Imaaraadku ay qalqaalinayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu casuumay Imaaraadka Carabta inuu tago si markaas halkaas wadahadal loola galo, laakiin Imaaraadku shirqool ayay dhigayaan. Haddii madaxweynaha Soomaaliya uu fahmi waayo shirqoolka Imaaraadku u dhigayaan, waxay noqonaysaa markaas fashilka dowladnimada. 2da sano lasoo dhaafay Imaaraadkii dowladda Soomaaliya way kala taagnaayeen. Waxaa la isku haystan waxay ahayd faragelinta tooska Imaaraadku ay ku hayso dhulka Soomaaliyeed.
Haddii hadda marka madaxweynaha oo garto oo diido inuu Imaaraadka u tagana, waa sidaas la rabay, waa sida u fashilantay Imaaraadku. Haddii uu tagana fashil ayay noqonaysaa, dowladnimada Soomaaliya ayaa ceeb iyo wejigabax ku noqonaysaa. Ayadana waxay kasoo kordho arki doonaa barnaamij shargaree meel gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.